In deegaamada Berbera hoos yimaado dhammaantood ay helaan dadku biyo nadiif ah, maadaama ay iminka badan yihiin xanuunada soo noqnoqda ama xanuunada faafa. Waxaan jecelahay in goobaha caafimaadka iyo cusbitaalladu ay noqdaan kuwo tayo leh qalab ahaan iyo farsamo ahaan iyo shaqaale ahaanba. Jecelahay in la helo shanta xaafadood ama afarta xaafadood ee Berberaba dhalinyartu mid waliba garoon cagaaran oo ay ku ciyaaraan, oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala haddii Ilahay igu simo inaan ii suuro gasho inaan ku guulaysto hawsha aan maanta wadahankaygaasi rumoobo, aan qayb ka noqon doono xaafad walo Berbere ah inay yeelato garoon cagaaran, garoonkaasay dowladda hoose fangarayn doonto. Ama problem statementka igu kaliftay inaan soo doonto mas-uuliyaddan loo qabanayo bulshada qaybaheeda kala duwan ee danyarta ku jirto. Waxaan jecelahay run ahaantii haddaan dul maro inaan ka howlgalo arrimo badan oo ay ka mid yihiin inaan bulshada u adeega aniga oo jecel inay bartan ay maanta taagan tahay kasii horumariyo. Waxaan jecelahay inaan waxyaabo badan oon soo koobkoobi karo wax ku soo kordhiyo ama halkay maanta joogaan kasii horumariyo. Tuulooyinka beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ah ee aan haysan waddo ay u soo maraan dadkooda iyo caasimadda, siday uga adeegtaan ganacsigoodana ugu fuliyaan, in loo insha Allahu aan jecelay in golaha dambe u bilaabi doono deegaamo badan oo xaniban, wadooyin laga bilaabayo caratuul ilaa laami ku dambeyn doonta, mustaqbalkana asfal noqon doonta. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta oy bishu tahay 20-kii bishii afraad 2025, waxaan jecelahay inaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, halkan fariin kooban uga soo gudbiyo. Fariinteydan kooban ka hor waxaan jecelahay intaanay garanayn inaan isu sheego. Magacaygu waa Khadar Maxamed Xaaji Xasan. Waxaan ku soo barbaaray magaalada Hargeysa. Waxaan waxbarashadeydii hoose, dhexe, sare ilaa heer dibloomka soo qaatay magaalada Hargeysa. Waxaan u soo wareegay magaalada Berbera 2004-tii. Sidoo kale intii aan Berbere joogay waxaan ku soo qaatay laba jaamacadood oo heerka koowaad iyo heerka labaad ah. Sidoo kale fiilkayga shaqo wuxuu ahaa ganacsatada ama xagga ganacsiga. Waxaan la soo shaqeeyey shirkado dhowr ah oo shirkado waaweyna oon dhammaantood maamul soo noqday. Sidoo kale waxaan 2015-kii aasaasay shirkadan gaar u leeyahay oo iyaduna logistic service ah oo ilaa hadda shaqeysa. Waxaan sidoo kale dhinac waday intaa aan Berbere joogay inaan social workernimo ku shaqeeyo si volunteer ah oo aan noqdo dadka bulshada u adeega. Waxaan la soo shaqeeyey dhowr guddi oo ay ka mid yihiin kuwa caafimaadka iyo kuwa waxbarashada oo heer deegaan ah, ilaa haddana kuwo ka mid a kasii shaqeeyo ama kasii tirsanahay. Waxaan sidoo kale ka soo shaqeeyey ama kasoo mid noqday guddiyada ganacsatada gobolka Saaxil ka jirta. Intaa kadib haddii aan u daadego ujeedka hadalkayga iyo iclaamintayda, sidaa wada ogtihiin, sida uu dhigayo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer number 23/2019, qodobkiisa 24aad wuxuu jideynayaa in shantii sanaba hal mar ay waajib tahay in la qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, taasoy inooga hadhan tahay muddo hal sano ah. Waxaan halkan si cad uga caddaynayaa maanta oo bulshada reer Somaliland iyo gaar ahaan degmada Berberaba si cad ugu soo gudbinayaa inaan doorkan ka mid ahay inta u tartami doonta mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyadoo hankaygu yahay ilaa kursiga golaha looga arrimiyo. Waxaan jecelahay inaan halkan saddex qaybood ama saddex dhinac u kala diro fariin kooban. Waxaan marka ugu horeysa fariin u dirayaa bulshaweynta reer Berbera ee xariirta ah ee xadaaradda eelbaxa. Waxaan leeyahay, waxaan jecelahay inaad igu garab gashaan oo maxaan ku dhahdayey iila shaqaysaan ilaa intaan gaadhayo stageka laga tartamayo. Waxaan jecelahay inaad ficil ahaan iyo morali ahaanba igu taageertaan. Aad iyo aadna idinku mahadnaqayaa insha Allah, waan idinka rajeynaya inay igu soo dhaweyn doontaan.
Fariinta labaad waxaan u dirayaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan u aqaano ama aan u aqoonsanahay commissionkii ugu waxqabadka badnaa uguna kartida badnaa intii ay commission Somaliland soo martay, commissionkaasoo ka soo gudbay xaalado badan oo critical ah. Sidii aan miidiyaha iyo warbaahinta kala soconay, kolley commissionku mar iyo labiyo saddexba wuxuu ku dhawaaqay inaanu doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka dib u dhigi doonin, xilligiisa ku qaban doono. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad kaga dhabaysaan oo idaan saacad iyo maalintoona dib u dhigin. Waxaan fariinta saddexaad u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay, madaxweyne, sidaad og tahay, berigii aad macaaridka ahayd waxaad ahayd dadka ama waxaad ahayd shaksi aada u neceb in doorasho dib loo dhigo. Waxaan maanta filayaa adigaa middeed daabkeedii haya. Rag baa maanta mustaqbalkoodii iyo hankoodii maanta bilow yahay oo doonaya inay maanta halkaa ka jaan qaadaan. Sidaa daraaddeed waxaan madaxweyne kaa codsanaya arrintaasina inaad hirgeliso, maadaamay ti doorashadii kuugu horreysay aanay dubudhac iyo habsan aanu ku iman ee xilligeeda lagu qabto. Intaa marka laga yimaado, haddii aan bulshada u balballaadhiyo, aniga oo Khadar ahaan, ganacsi ahaan iyo shaksi ahaanba xor ahaa oo ganacsi xora iyo aan markii hore mas'uuliyadda ay igu cusub tahay, sababta ama problem statementka igu kaliftay inaan soo doonto mas'uuliyaddan loo qabanayo bulshada qaybaheeda kala duwan ee danyarta ku jirto, waxaan jecelahay run ahaantii haddaan dul maro inaan ka howlgalo arrimo badan oo ay ka mid yihiin inaan bulshada u adeega aniga oo jecel inay bartan ay maanta taagan tahay ka sii horumariyo. Waxaan jecelahay inaan waxyaabo badan oon soo koobkoobi karo wax ku soo kordhiyo ama halkay maanta joogaan ka sii horumariyo. Waxaan haddaan bilaabo, waxaa jecelahay inay ama aan doonayaayo aan rabaa inay golaha cusub ee iman doonaan insha Allahu tacaala hirgelin doonaan in deegaamada Berbera hoos yimaado dhammaantood ay helaan dadku biyo nadiif ah, maadaama iminka badan yihiin xanuunada soo noqnoqda ama xanuunada faafa. Waxaan jecelahay in goobaha caafimaadka iyo cusbitaalladu ay noqdaan kuwo tayo leh qalab ahaan iyo farsamo ahaan iyo shaqaale ahaanba. Waxaan jecelahay in magaalooyinka, tuulooyinka beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ah ee aan haysan waddo ay u soo maraan dadkooda iyo caasimadda, siday uga adeegtaan ganacsigoodana ugu fuliyaan, in loo insha Allahu aan jecelay in golaha dambe u bilaabi doono deegaamo badan oo xaniban, wadooyin laga bilaabayo caratuul ilaa laami ku dambeyn doonta, mustaqbalkana asfal noqon doonta. Waxaan jecelahay in golaha dambe uu qeyb weyn ka qaadan doono, haddii Ilaahay idhaahdo, haddii Ilaahay igu simo oon ka mid noqdo, in tacliinta maanta ama ta degmada aqoon xagga tacliinta maanta degmada inay noqoto mid tan haada ka tayo badan oo ka firfircoon. Waxaan si gaara u xusayaa magaalada Berbera oo ah magaalo danyar badani ku nooshay, sidoo kale magaalo la deriso duruufo gaara oo ay ka mid yihiin kuleylada iyo xagaayadu, inay ku nool yihiin dad badan oo ay ka mid yihiin hooyooyin umulah oo aan weli afartan bixin, hooyooyinkaasoo aan haysan 10kii doolar ee ay iskaga bixin lahaayeen marwaxadiyo laydhka. Waxaan intaa ku dari lahaa dhinaca dhalinyarada, waxyaabo badan oo u baahan maanta in halkay joogaan hore looga sii wado ayaa jira. Waxaan jecelahay in la helo shanta xaafadood ama afarta xaafadood ee Berberaba dhalinyartu mid waliba garoon cagaaran oo ay ku ciyaaraan, oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala haddii Ilaahay igu simo inaan ii suuro gasho inaan ku guulaysto hawsha aan maanta wado, hankaygaasi rumoobo, aan qayb ka noqon doono xaafad walo Berbere ah inay yeelato garoon cagaaran. Garoonkaasay dowladda hoose fangarayn doonto, sidoo kale ay maamuli doonto wasaaradda ciyaaruhu, si ay carruurta dhalinyaradii uga maarmaan deyrarka iyo seesaska iyo dariiqyada ay kubadda ku ciyaarayaan, qolo waliba u hesho meel degan oo ku habboon kubadda. Waxaan jecelahay inaan wax ka bedelo, haddii Ilaahay idhaahdo, shaqaalaynta dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxday iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo dhalinyarada kale ee farsamada gacanta baratay, oo dhammaantood aan doonayo inay saamiga ugu weyn ee shaqo ka helaan wixii gobolkaa iyo meeshii kale wax loogu dooni karaba. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan u soo jeedin laha, waxaan halkan Usoo jeedin lahaa dhalinyarada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Berbera. Sidaa og tihiin, maanta dunidu heer bay maraysaa, technolojiyaduna heer bay maraysaa, adduunku dunidu casri bay isu rogtay, ilbaxnimo iyo horumar baa lagu tartamayaa. Waxaa loo tartamayaa global competition ama tartan heer caalamiya. Saa daraaddeed dunidu waxay u tartamaysaa qaarad qaarad, waxay u tartamaysaa wadan wadan, waxay u tartamaysaa gobol gobol iyo magaalo magaalo iyo degmo degmo. Waxaan jecelahay inaynu ka qayb qaadano horumarinta iyo, ma garanaysaa, hagaajinta bulshadeenna, dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaan jecelahay in cid wal oo karti iyo jaanis u haysa iyo aqoon shaqada golayaasha deegaanka iyo xilalka kaleba lagu garab galo, lagu taageero. Waxaan sidoo kale intaa ku dari lahaa, waxaan u soo jeedin lahaa golihii deegaankii hore uu garhwadeynka u ahaa Maayir Cabdishakuur Ciddin, oon qabo inay yihiin gole shaqo wanaagsan oo aada iyo aad loo majeerto qabtay. Waxaan aada iyo aada ugu bogaadin karaa shaqooyin badan oo ay ka mid tahay xoolihii laga saaray Berbera, dhiraynta iyo, maxaan ku dhahday, laabiyada iyo sidoo kale mashaariicda kale ee lagu fuliyo iskuullada hoose dhexe oo ay maamusho dowladda hoose. Waxaan jecelay golaha deegaanka ee hore, kolley madaxdu ama mas'uuliyadda haddii lagu raago, kolley way ballaadhataa, dhinacyo badan bay u kala kacdaa. Taasina waxay keentaa in bayskii iyo aasaaskii shaqe ee qofka loo doortay uu meesha ka baxo, negligence ama dayacaadi ku timaado. Sidaa daraaddeed waxaan jecelahay bal maskaxaha freshka iyo dadka kale ee maanta u diyaarkaana insha Allah inaad kusoo dhaweysaan. Waxaan kaloo intaa ku dari lahaa magaalada Berbera oo ah magaalo ku taalla goob istaraatijiya leh, dekedii ugu weyneyd geeska, ay sidoo kale dekedaasoy quudaraynayaan intaasoo maalgashadayaala mar walba. Sidoo kale haddadan qudheeda maalgashadayaal Imaaraati haystaan oo ay horumar wanaagsan ka sameeyeen. Waxaan jecelahay inaynu dekedeenna ka fikiro inay noqoto sida dekedaha kale ee caalamka ee nala jaarka iyo kuwa kale ee waddamada kale. Waxaan jecelahay mustaqbalka insha Allahu tacaala way noqon doontaa sida Berberna, waxay noqon doontaa sida magaalooyinka ay ku yaallaan dekedaha caalamigaa. Waxaa loo baahan yahay in istaraatijiyad iyo master plan ballaadhan loogu sii talagalo oo qorshaysan oo 25 sano ugu yaraana, oo laga sii fikirayo meel kasta, hadday waddo tahay, hadday biriish tahay, hadday tareen tahay, meel kasta oo berito wax kastoo horumar oo iman doona lagu qaban doono haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan guntii iyo gebagabadii aan ku soo koobi lahaa, maadaamaan ahay qof xogagaala oo gobolka iyo degmadaba in badan xogagaal ka ahaa, xaaladda dadka iyo dalkana la socda, waxaan ka codsanayaa dadweynaha mar labaad, waxaan ka codsanayaa dadweynaha reer Berbera xadaaradda iyo albaxnimada ku caan baxay inay igu soo dhoweeyaan, igu garab galaan, ila gaadhsiiyaan stageka laga tartamayo. Waxaan sidoo kale mar labaad halkan fariin codsi oo marinayaa madax dhaqameedka aan ka soo jeedo, hadday jiifaf yihiin iyo hadday cuqaal yihiin iyo hadday salaadiin yihiin, sidoo kale siyaasiyiinta reerka, maalqabeenka ama ganacsatada, mas'uuliyiinta kale, dhammaantood waxaan ka codsanayaa, aniga oo insha Allahu tacaala hankaygu yahay maanta in aan u tartamo sanadka soo socda haddii Ilaahay idhaahdo golo degaan, inaa gebi ahaantiin garab isiisaan, ina gaadhsiisaan inta aan maanta idinka codsaday oo ah inaan insha Allahu tacaala mas'uuliyadda qaadi doono kana soo bixi doono haddii Ilahay gu simo. Waxaan mar labaad halkan aan iyagana si gaara uga xusayaa saaxiibaday iyo dhammaan bulshada aanu bahwadaagta shaqo nahay, dhammaan cid kasta oo halkan iga dhegeysanaysa inay igu taageeraan hawsha maanta aan soo jeediyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.